Ma taqaanaa?
Caayish.
Waxaa kaloon ku qoslay reerihii baantuuga ahaa ee dugsiyada waaweynaa oo Ilaahay fidiyoyadii laga dhigay Nigerian.
Waxaad tirahdeen madow baad Tirahdeen madow baad tirahdeen ee madowga iniga gabdhihii la guursan, la mehersan, hooyo laga doonan, aabba laga doonana, ilmo laga dhalaa, la iska wasaa. Marka qiimo ma lehidiin dadka madowga.
Hooyadaana Hooyadaasoo lama wasino, adigoo garacaba lagaama dhalin, anaga kuu sheegin.
Warbaxda balaayada xanuunsan waa mid xanuunsan. Asagii uu hadal Egyahay kii uu hadal egyahay kii.
Waa isagii GB buu soo qaatay.
Wallahi waa codkiisii Codkiisii waa wallahi balaaya ku qaadane.
Sawirkiisaan kusoo celinaya. Halkaas. Hooyadaasoo adiga lagaama dhalin oo garacoo magafaa aye, adigoo magafaa oo dadka soo tahriibiya oo lagu dacweynayo, dacwad kugu socoto.
Wallahi waa codkiisii Caayisha inkaar.
Waa isagii wey ishayn waaye, sug sug u sheergareeyeen.
Qarxiye.
Taa ishayn waaye, sug sug. Akoonkana waa laga xidhay say wallahi baan kugu soo diray seed yeeli. GB buu soo qaatay, akoon GB uu soo qaatay, laakiin waa kaa xidhaynaa. Akoonkana dumarka kusoo caydo waa lagaa xidhayaa. GB gana nagu dhegeyso, waa lagu jafaaya adigoo Waa kaa qaada baa.
Caasha, horta waan ku salaama baaye. Gabadhana maxay ahayd?
Naagtan waa naag madow oo madowga karibka la dhaho.
Bacdina?
Oo South Americanka oo America jooga. Marka gobolka la idhaa Miami ee Maraykanba laga soo galo bay gabadhan hotel inta dekereysatay, miya xanuunsatay, ma khamri bay iska badisay, bay ku xaarta. Okay.
Bisinka, maamidan.
Inankani wuu la soo orday oo nacayb gabdhaha Soomaalida u qabo wuu la soo orday, wuxuu yihi waa Soomaali, gabadhuna waa madow karibka ah, Soomaali ma aha.
Waxaan afka daanyeer ku eg waa beentiis, asagana naag waa dhashay, naagna waa waata, naagna wuu guursanaa, bini'aadan ma ahe.
Waa waxaa la yidhi waa muqalas, waa magafe magafe weeyaan baa weliba dad buu dilaa la yidhi.
Maa wiilka Soomaalida mise
Wax bay xasuusisay.
Ilmuhu soo dhoofiya.
Aa, ilmuhu soo dhoofiya waa magafe.
Waa magafe, dad badan oo lacag ka laqay, markaas guriga ku xiray Jarmalkaasoo gabdhihii iska dhex arkay.
Waa kuwa raadin jiray. Wacalaykum asalaam khadray, soo dhawaada riboostiga noo taabsada.
Xumaatadiisa gabdhahu ku caaya, xumaatadiisa la soo carara.
Oran maaha garac, waa waxaan islaan Soomaaliya garcatay.
Nin dhan kama hadlo.
Caasho, haddaa waxaan arkaa kuwa ma aragta oo kuwa hadda aa sheegaysa noo cuntada banaanka ku karkarinaayeen.
Dee Nigeria lagu riixay, wacalaykum asalaam.
Ribooska inaad dhahdaan ku arkay commentiga saan qosla, qof walba wuxuu leeyahay Nigeria
Mid baa wuxuu iska soo jaray sawirkii Maxamed Saad u saaran yahay. Alla dhaqanka Soomaalidu, Soomaali sister jeclisaan balaa ay ku Soomaalisatay.
Day Soomaali difaac lan ku jeclaada leh.
Waxa nagu soo celin foostada Nigeria sii socotaay. Nigeria dadkii oo dhan waxay leeyihiin waa Nigerian dadkani.
Caasha, waxay leeyihiin Mid baa soo gala moogta, wuxuu dhahay Nigerian maaha qofkan, Soomaali waaye. Mid baa soo gala ribooska soo gala, war aamus buu dhahaa, na sheegine.
Bal muxuu u soo celinayaa foostada? Haa.
Oo Caaisha, waxa banaanka usoo bixiyaba waa Soomaali, ma ogta adi?
Ilaahay inkaar idinku rid.
Waxa banaanka keena oo wareejinayo Soomaaliya.
Markuu Trump lagu soo jeesan lahaa maxay soo dhowdahay?
Saaka qosolka bay iga dhamaada. Waa kana, waa Nigerian bay dheheen, soo maartid macaalanka Nigeria soo saareen, Nigerian people shaasa.
Kuwa waxay leeyihiin maxaa Suudaan waaye. Alla Soomaali difaac le, way isdifaacayaan le. Ya mise waxaan camal ma fiicno wallah.
Ma fiicna, waa dad oo gaajo ku raagtay weeye, gaaja ku raagtay.
Si waxaan u dhahaa meesha degan yaa ku geeya cunto laakiin dhirgi laheede yaa dariskaaga dhiga.
Waxaa la yidhi laakiin wiil kale oo hawiyaa baa sharaxaye haye luqan fiirina, wuxuu dhahay maalinta ay Wacalaykum asalaam, deriska cadaankii way la qabsadeen oo
Wasalaamu calaykum.
Waxaan waa dhaqankooda abaa moogta Dhaqankooda waaye.
cunta way ka dhargaan baa la yidhi. Waa kaa qadan buu soo dhow.
Wadanka saas ku haya Caaisha, moogta dhaqankooda waaye.
Dhaqankooda weeye haa.
Ee dhaqankooda marka America maa lagu sameynaa walaala macaan?
Ha, wadanka saas
Wadanka aan joogno yaa Allahan ku joognaa been.
Cidda dhaqankooda kama dhaqankooda kama tagaan Maya, no, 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 dhaqankooda kama tagaan, cidda meel kastay tagaan.
Walaal salaam kowdha.
Hadda
Waa kaa qaadnay bow. Ninkan maxaa ka leedahay isagoo gabadh madow ah intuu arkay oo hoteel laga saarayo cabsan Soomaalida kusoo celiyey?
Qofka horta inuu wuxuu ka hadlayo fahmaa muhiim ah, moogtahay.
Haye.
Marka gabadha waxay ka imaataa la yidhaha Texas, waxay joogeen stateka la yidhaahdo Miami, Florida ay joogeen.
Waa run.
Marka ninka ka garanaya hotelka ayaa ka bixiyey hotelka iyo wuxuu ka bixiyey. Marka gabadha waxay tiri caloosha xanuunayso, 2 weeks meesha ku jirtay. Marka 2 weekska maalin kasta waxay order garaysanaysay $200 oo cunto ah oo expensive ah, Uber Eats ah.
Haye, alla kusii qad, haye.
Marka madowgana dee dadka lacagtooda u xisaabsan tahay a day For 2 weeks, 14 times 200 way order garaysanaysa maalin kasta.
Walaal, cuntadooda iyo labada qofay islaayeen waxbay nagama quseeyaan. Dadku Soomaali May ahayn mise May ahayn?
Maya. Maya. Maya, de waxa ay uu sheegayaan ka hadlayna, mogtahay, the whole story ma garanaysa, dhinaca laga soo qaato ma mogta.
Hadda dhinacii xumaabay keeneen, anagu dhinacaas maan ka hadlaynay.
Marka ii kaade. Ii kaada. Marka hotelka markuu ugu yimaado uu leeyahay maxay tahay qofka haddaad ku celisid oo qofku luqadda yaqaan uu garanaya, wuxuu leeyahay ma qof 2 week xanuunsanaado aa jirtuu yiri. Markaasay tiri haa, waa aniga qofka labada week xanuunsanay tiri, ma garata.
Sax.
Markaasuu yiri alaabtaada ku taalla qaado ku yiri. Ku celiya hadda waa maqlaysaa hadduu isaga waa madowga accentkooda ku hadlaya, ma fahanta?
Sax. Sax, ha, waa madow dee, saasaan sheegay.
Storyga, haa, storyga macnaha story oo news yimaadana maaha, waxay ka imaatay post, waxay kasoo bilaabatay lagu soo dhejiyey muxuaha social media sida Instagramka iyo maxaa la yirahdaa iyo Facebooka, ma garata?
Sax.
Taasay marka mainstreamka kusoo gashay. Marka qofka hadduusan fahansanayn wixii wuu iskala kacaya, mogta, laakiin naagta lama calaamayn. Ani qaybta qoraalkan arkay, ma garata?
Sax.
Videoga maba aragba. Marka saas in loo fahmaa muhiima. Qof Jarmal jooga ama wadamadaas baqaaqda ku hadlo dee wax laga wareysanaya iska yar, ma garata?
Wacalaykum asalaam. Way kaa qalabaysan soo dhow, sax.
Marka nis qof Sacuudi jooga annaga hadda u sheegna ka hor af Carabi aan naqaana dhahno wax u macnayn, ma fahanta? Ama China jooga af Chinese aan u macnayn hadda dhahno aqalgal ma tahay.
Maya.
Marka iska ilaawo dhe waxaas adiga wax walba lama dabagalo. Proofkeeda yaala maanta, wax la qarin kara ma jirto. Gabadhan Soomaalinimada iyagaa la jeclaaday inay meesha ku shitaan ay xaabo uga dhigtaan, ma ogiye gabadha Soomaali shaqa kuma laha, ma fahantin? Marka
Haa, kuma laha gabadhan madow weeye.
Meesha mataqaana xaawaday ku guraayeen ay ka dhigteen. Marka intaas aan idiin sheegayay. Marka laakiin waa wax oo sheeko xataa inay jirto oo la hubo maaha, waa sheeko viral noqotay oo ninka iyo naagta
Maya, way jirtaa, kole fidiyoyo badan baa aragnay, way jirtaa, laakiin qofku ma yahay Soomaali? Maya, ma aha. Intaas Haa.
Maya, Soomaali maaha. Soomaali lama oran, waxaa la yidhi qofta Texas, gabadha Texas ka imaatay.
Haa.
Marka meel wadan lagu sheegay oo lagu yiri Soomaaliya ku tahay ama wadan kale ku tahay ma jirto.
Oo cunugan iyo dhowr kaloo gabdhaha neceb baa waxay geeyeen Facebook, meel walba waa Soomaali bay leeyihin, laakiin ma aha.
Feri, dad waxaa jiro gabdhaha necebaa jiro, iyo waxaa jira gabdho nimanka necebaa jiro. Marka dadka noocaasna waxay u badan yihiin waa dad oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa waxbaa ka sii adiga, ma fahmaysa?
Waa run.
Dumarka ragga neceb qaar waa lesbian waaye, qaar waa dad diinta ka baxay oo dadka raba diinta inay ka eriyaan. Nimankana waxaa waaye waa laga roonayaal iyo balaayo kale iyo mataqaanaa iyo qof waxa waaye oo dhibaato soo gaadhay, ma garatay, oo maskixiyan u dhaawacan, ma fahamtay?
Aad iyo Sax. Aad iyo aad, sax.
Marka haddii la yidhahdo kii hadla waa lagala daba hadlaya, waa macnaha wixii macna ma yeelanaya, ma fahamteen? Marka dadka noocaas camala waxaa la isku sameeyaa labada sheeko la isku dhejiyaa, waatanaa la yidhahdaa this is the proof. Marka muxuu ka hadlaya qofku waaba la hayaa. Marka waxaas waqti ha gelinina, energy iyo ka gelinina.
Sax weeye.
Marka waa salaamaya.
Haye, buu mahadsanta.
Maya, dumaraa qaad dad dan oo dumar maanta falanqeeha oo gabadhii Soomaali ka dhigaa ha arkayno. Dad badanaa qaato qolal u furan yihiin. Arrintaas laga hortagaa.
Waaye anaga ka soo dhignay inay madow keena keeno.
Haa, inaan ka dhigno waa dad badanaa dhahaya waa
Waani salaam Caaisha dhammaantiin.
Waan kaa qaaday Khadroy.
Soomaali waa Soomaali isku xaa dad badan dhaaga badan oo la dhahaya arkaya.
Qalbada Soomaaliya ka wada raacda ninka videoga wiilkan cream soo sheegay waa runtii lama tilmaamin Caaisha mogta qofka jinsiyadiisii.
Haa, lama tilmaamin, lama tilmaamin.
Videoga dib aa u fiirsaday maanta.
Lama tilmaamin.
Maysa tilmaamin, haa, qofku ma dhihin Soomaali waa Jamaican waaye Nigerian waa maysa dhihin, laakiin Soomaalida qalbada dumarka waxaa waa niman waxaa ku jira qalbadaba dumarka ka neceb. Balaani aragtay tan waxaa fiirsataa sim two Cabditaajir waa la dhahaa.
Naagta soo maaha.
Subxaanaka cada luuqa kuu soo tir dhegeyso ma aragtay? Waa alla gabdhaha
Wacalaykum asalaam. Naagtaas way xanuunsantaa la yidhi, waa lacag doonna imaanka laga yaqaan.
oo fadeexa adduunya meesha la soo istaagta gabadha.
Waa inoo shidaya qoraal baa dul saarnaa, waa laygu qabsaday sawirkeed saaka.
Ninka ku qabi jirana waxaa naloo sheegay nin caana waaye oo naag caana qabay.
Hay.
Waxaasoo dhan adeer iyo dilaac cidna ha ka baqay. Qolkan cadaalad iyo
Sheekada xagee maraysay?
Shaqadu waxay kuu maraysay ninkaan mood gala, maya, mood gala.
Anoo reerka u tagay maraysay soo
Shaqadu waxay maraysay ninkaan inuu ku qaniinay oo uu mataqaanaa ku feeray oo ku dharbaaxay oo ku ceejiyey.
May, I know, laakiin sheekadu waxay maraysa anoo ka cararay.
No, no.
Maya, adoo ka caramay dib noo celi. Markii horta ma inuu kiciyo jiibay marayso horta. Inaan sheegnaano aga wado.
Part one-ka kasoo bilaab, part one.
Goorta intaas familka islaan California degan Maraykan oo aniga eede ahaan igu aadan aa isoo wacday. Seeta eeda, ma fiican tahay? Alxamdulilah. 3 beri kadib haddana, 2 beri kadib haddana, oo maalinta isoo wacday 3 beri kadib uu isoo wacday haddana. Seeta eeda, ma fiican tahay?
Boostiga inoo taabsan.
Maasha Allah. Eedoy, inaad hadda single tahay, gabar yarna aad tahay oo guurka koowaad kaa xumaada baa la ii sheegay. Nin lacag badan haysto, nin taajir ah baa eedoy, ka waran haddii aan kugu darno oo caddaan ah? Bal ka waran arrintaas. Waxaan ku idhaahday aniga guurguur iyo waxaas waa ku wareeraye, arrintaas aniga waa ii sheegta soo maaha, waxba kama qabee.
Caddaana.
Hooyo u bandhig baan ku dhahay.
Ma caddaan?
Caddaan haa, Maraykana.
Haye.
Waxaan ku yidhi arrintaas aniga waxba kama qabee, bal hooyana u bandhig baan ku yidhi. Hadduu lacag haysto oo ninkii hore baahinimadiisa iyo faqiirnimadiisa waa ka baxaysaaba ilaa igu tiri moogtahay, waxba aniga kama qabe, waa ogolahaye.
Luusarad baad ahayd ba.
Hadduu hantina siinaayo waxaas.
Qof baanad garanayn oo lagu yiri wadan kalaan ka soo wadaabaad iska ogolaatay, luusarad baad awalba ahayd.
Caadi waaye, bal haddii aniga keliya go-aanka malihi, hooyo u bandhig baan ku yidhi.
Luuqadii maan garanaynin, see isku fahmeen marka ninka?
Way oroday, hooyadayba wacda, hooyadii hooyay soo wacday, arrintii hooyo u sheegtay. Hooyo waxay dhahday, Hooyo, ninkan okay waaye, iska guurso, maxaa guurka horaa kaa xumaaday?
Najma, soo dhow.
Lacag badanna waa ka helana, khayr ka waayi mayno, iska guurso.
Ninka caddaanka ah.
Haa.
Boostiga inoo taabsan.
Ninkii afkiisa ma aqaani, asaga ahaan ma aqaani. Taleefon markaan ku wada hadlayno maamadaa noo kala turjumaysay. Wax aan kula hadlo ma aqaani, faraha unbaa saa iskaga salsalaami jirnay. Iyo shumiskaas un markuu ishumiyo ana waa shuminaya, gacmaha unbaa ka salaami jiray, hay hay bes buu i baray. Wax kaleeto aan kula hadlo ninkaa ma garanaayo, waa naloo kala turjumayay. Ninkii 3 bil uu i qabay, wadankuu imaaday ninkii. Ilaa markaas waa ku mehersanaya moogta. Ninkii wadanku imaaday, ninkii wadanka markuu imaaday, waxaana la dejiyey, been ma sheegaa, hoteelaa nala guri la iima goglin, hoteelaa la dejiyey. Hoteelkiyaa 3 beri, ninkii 3 beri uu hoteelkii ila deganaa, 3 beri aa ninkii hoteelkii ila deganaa.
Ninka yuya waa caddaanka, wadankee wey walaal? Weli waa oysanay.
Haye, qof lagaaga turjumaya see u guursanay? Luulay mudgal walaal, soo dhow.
Dee may qabataa waayahay, wixii kale inaa ku dara may qabataa abtaajir.
May waa dare, wax dhan waa sheegi. Meesha lama qarsado wada hadalkaaga. Okay, ninka wadankeebuu ahaa? Wadankeebuu ahaa ninku?
Ninkii hoteelkii ila deganaa afar habeenkii afraad iyo habeenkii koowaad jeeg buu ugu sameynayay, wuu fiirfiirinayay ninkan.
Hayaba.
Iska ka ilaalinayaa maaqaan. 8 saac habeen haddaas weli u kaco waa fadhiyaa, maalcadeed waa fadhiyaa, waa ayaamihii koowaad uu iska ka waarwaardeenayaa ninkan. Aniguna aniga laftarkeyga kuma kalsooniya, waa iska waardeenayaa. Ninkan Telefoon iima ogola, waxba iima ogola.
Waardiin muxuu yahay?
Magaalada keligeed dukaanka inaan wax ka doonto iima ogola. Inaan maadaama aniga faamilkaygu ay xumaatay iyo dhibaato ii geysteen, maanta waxaan qarinaya mal. Ninka telefoon aan watay oo Samsung ahaa waa iga jijabiyey, wuxuu uu ii xeersaday male. Aduu sidii anaga u jeegna uu wuxuu dhahay gadaalaa rabaa buu dhahay, ma fahamtay? Maalinka habeenkii afraad.
Macnaha markii galmada ay socotay iyo wuxuu ku dhahay?
Maya, saddex already afar habeen waa isla joognaa, waa isku tagnay, nin naagtisaana soo maaha.
Maya, gadaal dib ii celi, wadankeeba horta kasoo jeeda ninka caddaanka?
Wuxuu kasoo jeedaa Portland, Oregon, American way, Maraykan oo ka imaada, Portland oo ka imaada.
Caasha, maanta ma kuu sheegaani?
Ah, waa marka muxuu ku dhahay? Dabada dambaan rabaa.
Haa, habeenkii haa.
Mood gala, mood, ha moodii gala khiyaar.
Adiga markii oo habeenkii saddex afraad already waa isbaranay, nin naagtiisaan nahay, saddex habeen baa saan ku wada jiifnaa soo maaha.
Waa usoo noqonaynaa
Haye.
Naagta waa tan.
Waarwaardiyeyska iyo dukaanha aadin iyo intaa yeelin iyo maxaa cunaysaa iyo tus iyo xaggee iyo suuliga waa isla gelanaa iyo
Daahir u qiimeeya.
Caasha, qoraalka iska cayri. Caasha, qoraalka yaa
Iyo qoraalkaas.
Kii bilaa qoraalkaagan saaran.
Caasha, maanta ma kuu sheegin oo ma ku dhihin Portland Oregon u ka imaad, ma ku dhaha maanta markii Markii la keenayo ogaano.
Hooyo waalid waxaas ma sheegi karin.
Sa marka gadaal baa rabaa, maxaa dhahdaa?
Cabtooy miyaa jeel buu ka soo baxay, wax baa la dhahay waagaas nin aad wax si ka yihiin ahaa.
Sugaan codka dhegeysan horta.
Maya adiga You
Anigu waa iska diiday. Anigu waa diiday.
Hadduu kugu dhacay gadaal baa raba.
Aniga wuxuu igu dhahay isla maamadii baa noo kala turjumaysay.
Alla, maxaa doqon adduunka joog.
Marka xataa usmadiina ma maamada turjubaan ka ahay?
Cabditaajir bay usoo gacan gashay.
Aan la yaaba taas waa Caaisha kelmadda ka naxay.
Ciyaala suuq Naagtii afkeeda Naagtii afkeeda haysan weyda saanaa loo cadaaba.
Yaa ayadaa wuu fiican yahay ka tagsi. Cadaabay ka leex.
Wallaahi bilaahi shibiska dhe.
Caruur dhashay rabta inay ka sheekayso, saanaa loo cadaaba
Wallaahi cadaabay ka leex, waa nin khatar ahe, ha cadaabin, ha cadaabin.
Marka wuxuu dhahayaa
Waxaase u baahanahay u sheeg. Maba la wacayna, yani way la isla socdeena, wax yar bay kasoo horreysay, guriga nagu dhegan bay deganeyd, yani isku apartment.
Waa maamo khaniisadoo gabdhaha gada, waa garta.
Adiga sidii hadday ahayd, waxaasu ninka rabaa, ninka saanu rabaa, ninka inaad dukaan aadid ma rabo, ninka inaad taleefon ku hadashid, taleefon inaad haddaa qaadatid, ninka wuxuu moodaya inaad niman kale la hadlisid buu moodaya. Saasay igu dhihi jirtay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Aniga waxaan ku idhaahday suuliga banaanka aadaya, albaabka fagsiya, waa cararay, Rabadaan bay ahayd.
Okay, maya, sug sug. Marka adiga habeenad ugu horreysay ninku ma ku naagaysta?
Haa, afar saddexdii habeena u horreysay.
Muxuu sameeyey ninku?
Ninka maamadu u yeeraayey, ninka maamadu u yeeraayey, ninka maamadu u yeeraayey, ninka maamadu u yeeraayey, ninka maamadu u yeeraayey. Kadib habeen afraadkii wuxuu dhahay saasaa rabaa, tuugaa rabaa.
Inaan kaarka dambe u bedesho baasha.
Haa.
Waa gartay.
Ilaan doqoni dawo ma
Ani waxaan ku dhahay suuligaa gelayaa aan dhahay, waa cararay. Marka suuliga banaanka aadayaabaa dhahay, waa cararay marka.
Sug, dibii celi. Marka yaa ninka kugu meheriyaaday?
Ninka waxa igu meheriyey walaalkay iyo adeeraday.
Iyo adeerada iyo habartii watay ninka.
Haa.
Muxuu ahaa qorsheyno marka in lagu kaxeeyo? Miyuu ahaa qorshuhu? Ma in dukaan lagu dhiso?
In lacag badan laga qaado, in boosas uu ii gado, waxaas.
Muu gada marka boosaski?
May.
Muxuu sameeyey?
Wallahi billahi.
Ilaahay rabbigiisiiyo. Marka maamadan ayadu maxay u socotay? Xagee ka socotay maamadan ayadu? Yaa dhalay?
Maamada saddex gabdhood bay u bandhigtay ninka oo Maxamuud Saleebaana, midaa rabta ka dooro. Kadib anuu iga doortay ninkii.
Habartaa hala dilo.
Ninka adu kugu yaaca.
Istirada.
Haa.
Marka kula sameynaya jaraq waraqdan aad hawshiina wadataan, misidii ninkii hore ku qabi jiro hawshiisa u gutay?
Ninku Calibaysteen buu weyga waa
Mise waxyaalo ka dheeraad kugu sameeyey? Runta sheeg, ha baqin. Marka cadaaladda joogta ya.
Waxyaabo ka dheeraada.
Waxyaabo ka dheeraadu suubiyo ninku.
Iyo weydii madaxa.
In derbiga madaxa layskugu dhufto, ceejin, waxyaabahaas.
Ninku ceeb
Mula aadi meesha.
Maxaa madaxa derbi loogu garaaca maabeesa?
Aa, iyo ceejin inta laysqabanayo tinta laysku dhigayo.
Haa, Romantic buu garanaya ninkaas, caadi maaha. Hadduu gadaal
Tintu ku jeeda.
Ciyaal suuq baa helay
kuu dhigtay oo ku jaqayday, maxaa rabtaa adi?
Maya, sug sug, adiga sug. Rabitaanka maana gabadha xaqdarrada ma ogole.
Maya, ninka cadaanka, I'm sorry.
Ninku
Aniga waxaa aragti xubiya, adiga waxaa mataqaana caadiga u aragtid.
Meesha maxaa qashaado badanaa saaran meesha.
Cabditaajir qolkiisa cadaalada u imaaday.
Ah, ah.
Waxaad gudbinayna.
Cabditaajir.
Balbalba baluka. Marka sug, su'aal: ma ku ceejiyo ninku?
Haa.
Walaxtaajir, mudgal mudgal, walaxtaajir mudgal, saaxib seedaa walaal, ku soco. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Adiga waa cararay, xaafadda hooya.
Ninka marka da ahaan imisuu jiro aad isdhihi kartaa markaas?
25, 30 markaas.
Been badana.
Adigu mise jir baa?
40-kuu ku dhowaa ninka aniga arkaya markii xataa la keenayo.
Buu ahaa, haa.
Been dhe, nin weyn buu ahaa, 30-ka wuu dhaafay.
Ooyin walaal, istaji bal. Ooyinta ama dhamayso.
Waa lacag raadis naagtan markii horeba raadiga.
Jir baa ahayd markaas?
Aniga waa arkaa baa nin weyn waay.
War ninka markii la keenay habar madow baa keenta, habartii keenta xataa waa xasuustaa. Ninka waxbuu soo dilay, bisjeel buu ka soo baxay, mid baa la dhahay.
19-ka.
Aamusa bal, nin jeel ka soo baxo oo sharciga ku dhoofo male, idinka maxaa idin waalay?
Si ka ahaa cilad baa lagu sheegay Caasha ku socda.
Ninkan lacag yar bay ku aragtay habartii dareeraha inay uga jafjaftay maamustaan.
Okay, waayo, okay, bas wuu wataa hawshiisii.
Kow anshuur Kolay neighborhoodkiisa uu haayo islaanta oo intuu shil galay uu habarta banaanka uga sheekeeyey.
Daris buu la ahaa daris buu la ahaa mise dad way taqaan haa.
Laga yaabay inuu kuli shil baan galay, 200,000 baan qaatay.
Waa la sheegay ninka xabsigu ka soo baxa markii la geeyhaya meesha.
Waa kaas abaa ubaxaysa ma aragtid.
Xabsi kama soo bixina aamusa ninaan lacag haysan firaasha meesha ma geyno.
Waagaas wallahi saasaa la Caasho abaa ku soco.
War waxaa.